Fargodow, waxaan tegaynaa Beled Xaawo. Ciidamo ayaa hadda goostay goordhow, waxayna galeen Beled Xaawo, waxayna ka goosteen Doolow. Taliye ku-xigeenka booliiskana Doolowna waxaa xiray ciidamada Etoobiya. See maxay ku dambeyn kartaa marka xaaladdaas?
Wallahi horta xaaladan meeshan waxaa ka soo socda dagaal ba horta meesha ka soo socda. In badan ba waxaan ugu baaqnay dadka gobolka Gada degan ee waxgaradka ee culimadiin kale ee siyaasiyiinta leh iyo maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in xal siyaasadeed hawsha lagu dhameeyo oo isfahan lagu dhameeyo oo maxaan ku dhahay dowladda federaalka ee Soomaaliya intaan la gaadhin, maadaama xayndaabka Jubbaland ku wada jiraan, inay iyagu isfahmaan, beesha Daaroodna isla yihiin. Ilan hadda beesha Jareerweyne oo wax ka degta, beesha Dir oo wax ka degta Jubbaland, beelo fara badan, Cawrmar oo wax ka dega, Sheekhaal oo wax ka degta, yacni Gaaljecel oo wax ka degan, beelo fara badan baa degan.
Gaaljecel oo degan.
Beelahaasi iyo hadda waxba iyo shaqaaqa kama taagna, laakiin dadka ay wax ka dhexeeyaan Waa beelaha waaweyn, waa beesha Kumade iyo beesha Sade, maxaan ku dhahaa, Daarood ama Mareexaanka oo gobolka Gada degan.
Waa beelaha waaweyn.
Aniga marka waxaan dhihi lahaa, war dad intuu meesha ku dhammaan lahaa, 70 ruux baa qaara ku dhintay, qaara ku xun. Soomaalina 30 sano ay soo dagaalamaysa. Barnaamijka waxaad moodaa in dhagaha laga furaysanayo. Soomaaliduna sideedaba kala adkaansho unbay taqaanaa mooyaane, adduunka kale meeshuu xalka siyaasadeed uu ka gaadho maba yaqaanaanba Soomaalidu. Weliga adigu Soomaali waxa weeyaan mana kala adkaadaan, kumana heshiiyaan. Haddii Eebbahay kuusama ogolaya wax xal siyaasadeed oo quman kuma heshiiyaan, inuu balaayo kale iyo ummado kale intay u cagajugleeyaan ay soo galaan mooyaane. Hadda waxaa jira ciidamo baabuur wata oo ka goostay magaalada Doolow ka goostay.
Doolow.
Waxay u socdaan ciidamadaasi dhanka iyo waxay u socdaaleen Cabdirashiid Janan bay u socdaaleen.
Cabdirashiid Janan.
Halkaas qadar loogu diyaariyey speciala, lacagaa loogu diyaariyey, soo dhawaadaa la yidhi. Waxaa la yidhi mushaarkiina halkaasuu kasii soconayaa, lacagana haddaad qaadanaysaan. Maxaan ku dhahay, dowladdii baad ka tirsantihiin Jubbaland, New Jubbaland wax la dhaho meesha laga dhisay yaad qayb ka tihiin, saraakiil baad wada tihiin baa lagu yidhi. Yacni waxa weeyaan hamigoodii baa kor loo qaaday. Kuwa kale oo ayaga saasoo kale shukaansiga wuu socdaay, barbarka kale ayagana Jubbaland ay ku wado xodxodashada iyo shukaansiga iyo inay dowladda ka soo baxaan oo dhanka Jubbaland usoo goostaana way jiraan. Oo iyaga laftooda waxay leeyihiin ciidamaa nagu soo biiro oo dhanka dowladda ciidamaa nooga yimaaday bay leeyihiin. Oo hadda telefishinkoodii iyo warbaahintooda markaa daawato Jubbaland, intaasoo wixiiba issoo dhibay bay leeyihiin.
Laakiin muuqaalo sooma gelinayan.
Marka Haa.
Waa warbaahinta ka sheegayaan mogiin. Had kuwan muuqaaladooda la helay ayagoo soo galay oo soo socda.
Marka waxa weeye horta meesha waa la isxaabeynaya. Waad arkaysay oo baabuur cabdibilayaal ah ayuu la soo degay Axmed Maxamed Islaan Jubbaland.
Imaaraadka ku wareeji.
Imaaraadka ku wareejiyey 200 oo xabo miya mise 250 xabo oo kuwii dhashiikayaasha iyo qoryaha fudud iyo qoryaha culusba la saari jiray ayuu Imaaraadka usoo dejiyey. Kolley Imaaraadka hadduu soo siiyeyna boorso lacaga waa u soo dhiibay, boorso lacagana waa u soo dhiibay oo laleeyahay isku maarata isku waxee.
Aad iyo aad.
Imaaraadku marka danta uu leeyahay waa Soomaali aan heshiinin wey. Axmed Madoobana ma jecla, Xasan Sheekhna ma jecla, Jubbalandna ma jecla, New Jubbalandna ma jecla, ciidu kala jecel yahay ma jirto. Waa inuu fadqalala ku rido un. Hadda barnaamij aan maqaal ka akhrinaya waxaan ku arkayay wuxuu doonayaaba xataa inuu Imaaraadku qabsado, haddii Eebbahay kuusan ogolaya mustaqbalka qorshihiisa ah inuu qabsado Soomaaliya iyo Geeska Afrika ilaa Baabulmandab iyo maxaan ku dhahay Red Sea, inuu intaa la wareegu doonaya. Anigu waa horaan ku habaaro, waxaan idhi Imaaraadka Ilaahayow waad aragtaa ummadii muslimiinta, ma Libiya, ma Yemanba, ma Ciraaqba, ma Suuriya, ma Soomaaliya, ma maxaan ku dhahayay Suudaanba, ma Jabuutiba, intaasoo idin wuu baabi'iyey, ummado kaluuna u shaqaynaya.
Suudaan iyo Jabuuti.
Marka waxaan idhi bad baa agtiisa marta, bad ayaa lasoo gogooyo Imaaraadka marka la yidhahdo, bad baa meel walba ka marta sideedaba Imaaraadka. Haddana dad fara badan oo muslimiina iyo qaar aan muslimiin ahaynba way ku nool yihiin. Marka muslimiintu kolley niyadoodu bay la soo bixi. Ilaahu waxaan ku uri baddaa nimankaas maxaan ku dhahay dhaalimiinta ah ee boqolaalka malyan ee muslimiinta ah maxaan ku dhahay dhulka la simay, Ilaahu adiguna baddaa kuba rogma baddaas.
Aad iyo aad.
Intay ku rogmato maba la waayo meel laga soo qabtaba oo qolada cigaalka xun ee ma garanaysaa ee xukunta ee bahalkiiga ah maaba judhoo dambeba la waayo. Ila Ilaahay waa u dhib yarta inuu baddaa isu keenay, labada badood isu keenay. Marka horta nimankaas uu cadow ah ayaa Soomaalida isku xaabeynaya. Laakiin annaga dagaal ma hurinayno ka warbaahin ahaan. Waxaan jecel lahay dadka walaalaha ee labadaa deegaan iyo siyaasiyiintoodu inay heshiiyaan. Xasan Sheekh baan ka maqli jiray Soomaali heshiisa dunidana heshiis lah. Hadda marka waxaan ugu baaqaynaa oo leenahay Jubbaland la wada leeyahay oo heshiisa oo wiil ka dhimanin wiil usoo kordha mooyaane, Soomaaliya oo maxaan ku dhahay horey u socota Oo ka baxda hebel baa intaasoo Cabdibile baa ayaa ka goosatay, ciidan baa ka goostay, ree hebel ciidan baa ka goostay, annaga isu kaana soo dhiibay. Waxaas waa xifaaltan wey, wax meel gaadhayana ma aha. Hadda waxaan arkay warbaahinta qaarkood, qaar Axmed Madoobe taageerahayaan, qaar waxaad arkaysaa New Jubbaland iyo
Commentiga lagu karbaashaa, qaarna Axmedow taageersan, qaarna waxay ninkan Kismaayo ku odansan maxaa ka taageeraysan?
Ha, qaar xaggan ay ugu taageersan. Annaga marka waxaan leenahay, war dadkan waa dad walaala ah. Soomaalina 30 sano isu soo wada haysatay. Soomaalina cadow badan bay leedahay. Soomaali marka uma baahna qori iyo xabad, uma baahna. Waxaan leenahay
De ma heshiin karaan de Axmedoobe iyo Xasan Sheekh marna ma heshiin karaan. Axmedoobe Xasan Sheekh oo la dagaalay, Shariif oo la dagaalay, Xasan Sheekh hore oo la dagaalay, ilaa iyo intaas xataa Cabdullaahi Xakiim oo la dagaalay. Marka Axmedoobe waxa ma ogolaa la yiriba cid asaga dantiisa aan ahayn, cidda Kismaayo kala hadasho ama shantii sano ka hadasho, baarka fooduu gelina. Maxaa la sameynaya? Reegadan waxay taagan Axmedoobe weligiisna nooma imaan, danna nooma hayo, annagaa danteena qabsanayn. Maxaa la dhihi karaa marka?
Aniga waxaan leeyahay guud ahaanba waxaan xal loo heli karin horta adduunka ma jiro. Waxaan
Laakiin Imaaraadda Etoobiya inta ku dhex jiraan lama heshiin karo.
Ha, waxaan xal loo heli
Hadda taliya ku-xigeenka booliiska Doolo lagu xiro oo dowladda Soomaaliya ka tirsanaa, Jubbalandna ka tirsanaa, u shaqeynayay, ayaa waxaa la yidhi waxaa looga shakiyey inuu ku biiri rabo dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Janan, inuu ku biiri rabo looga shakiya, la yidhi xabsiga rukub la siiyey. Marka baashan iyo meel loo raaca ma leh.
Isma daynayaan. Horta Soomaalidu isma daynayaan. Itoobiyana hubbay kusoo daldalaysaa, Imaaraadna lacag iyo baabuur buu kusoo daldalayaa.
Waa kusoo daldalaya.
Xaggan kale qoladan kalena dowladday ku xidhan yihiin oo New Jubbaland ah.
Marka meesha qaab la isku dhaafayo ma muuqato.
Qaab Lagu dhaafo ayaa la garan layahay. Beri baa waxaa dhacday markii nimankii gobonimo doonka ahaa ee ONLF markay dagaalamayeen ee dowlad deegaanka ka dagaalamayeen ayaa waxay ka adkaadeen nimankii Tigreega ahaa iyo Etoobiya ka adkaadeen. Xeryihii baa lagu shubay, way soo bixi waayeen. Waa ma dhoweyn, waa 2007-dii, 2005-tii, ma dhoweyn xilliga markaa laga adkaanayo. Itoobiyaankii iyo waxaa kala miirmay Soomaalidii. Markay kala miirmeen baa Meles Zenawi baa intuu duulay naargalihii baa wuxuu tegey magaalada Khartuum buu tegey. Cumar Albashiir inkaartii dadkan, maxaan ku dhaha, shacabka Soomaali Galbeed baa haysatee, ayaa wuxuu ku yiri, war dadkan sida Janjawiid aan u galay, Daarfuur aan u galay, iyaga isku hubeeyo, iyaga intaa isku hubayso, iyaga has xasuuqeen. Ingiriiskana lacagta ugu faraha badnayd buu Liyu Booliska siin jiray oo ku bixiyey, oo lacagtiina baajeedka ku baxayay waxaa bixinayay Ingiriiskaa bixinayay, si yacni looga takhaluso. Marka Ingiriiskuna cadaawad buu Soomaalida u qabaa oo Etoobiya kuyuu kusoo hubeeyey. Nimankii marka oona lifta ahaa, niman New Bolis oo fara badan baa loo sameeyey. Nin walaalkii waxaa la yidhi geed ugu jiro geesi noqon waaye. Niman walaaladooda baa lagu soo hubeeyey. Islaam baa marka raamayna yeeshay nimanku, dee niman waxay ahayn jabhadu raamay lahaayeen, gobonimo doonku raamay lahaayeen. Oo nimankii Liyu Booliskuna raamay yeesheen marka.
Wixii waa isku ekaa.
Way soo ekaadeen. Islaam bay soo mareen marka. Markaasay islaanta marka waxay rabaan qolada Liyu Boolisku wax khayr daran bay ahay inay dilaan bay rabaan islaanta. Markaasay dhaheen, waxaan nahay oona liftii baan nahay, mana ahe waa Liyu Booliska garo oo taageera inay taageertay kii ka raadinayaan. Markaasay tiri, eedo maxaa tihi? Markaasay dhaheen, jabhadii baan nahay. Markaasay idin kala garan weyne, guulaysta kuwaa tihiinba.
Waa macnaha waa idinka dhex baxay waa.
Waa idinka dhex baxay kuwaa tihiinba, annagu idin kala garan weyne.
Guuleysta.
Guulaystay tiri. Haddii ma Cali garle idin garan weyne meel maamadii loo raaco male.
Cali Garle ciididna garle waay.
Idin kala garan weyne.
Waa iska dhaafeen.
Iska dhaafeen. Hadda aniga waxaan leeyahay Jubbaland ha wada guulaysato, laakiin Jubbaland kala guulaysata anu ma taageerayo. Jubbaland kala guulaysata ma taageerayo. Waxaan rabaa Soomaali wada guulaysata, Jubbaland wada guulaysata, Jubbaland aan wiil ka dhimanin, ummadoo midowda, islaamnimada si fiican loogu soo noqdo, saraakiishu hal cadow yeesho, Imaaraad iyo Etoobiya wixii ma garanaysaa qurun ahe ee ummadda Soomaaliyeed kala qaybinaya. Anigu barnaamijkaasaan u durbaantumahayaae, ma rabo Soomaali hebelkaa iyo hebelkaa baa meesha ku luxaynaya, dad walaalo islaama in la kala taageero. Anigu barnaamijka waan diidanahay. Marka waxaan leeyahay barnaamijka dib ugu soo noqda. Codkan madax badan baa dhegaysata, madaxda aamusan dib hawshan ha galeen, culimo adduunka ha galeen, madaxda dowladda federaalka aakhriya adduunba waa lagala xisaabtamaya. Hawshan haws intay u dhigaan dib ha u galeen baan leeyahay anigu. Maslaxada iyo walaalnimada ha lagu soo dhowaa.
Fargood, waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliyana danteeda wadataa, Axmedowna dantiisa wataa, qolooyin kalena dantooda. Marka wax dan u hayo ummad Soomaaliyeed meesha inay isku jirna umaleysaa, oo nin walba siduu asaga kusoo laaban lahaa iyo siduu ku biyo cabi lahaa iyo siduu ku joogi lahaa inuu ka fikiraya umaleysaa. Marka Ilaahay waxaan leenahay ummadda Soomaaliya ha kala qaboojiyo dagaalka Beled Xaawana ishaan ku hay doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.